Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: walow ana qur'aanan suyirat bihi aljibaalu aw quطicat bihi alardu aw kullima bihi almowtaa, bal lilaahi alamru jamiica, afalam yay'as aladiina aamanuu an low yashaau allahu lahada annaasa jamiica, walaa yazaalu aladiina kafaruu tusiibuhum bima sanacuu qaaricatun aw taxullu qariiba min daarihim xataa ya'tiya wacdu allah, ina allaha laa yukhlifu almiicaad. Darsigeenu wuxuu ka bilaabanaa maanta aayadda 31aad ee suuratu Racdi. Ilahi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: walow ana qur'aanan, haddii qur'aan, suyirat la socodsii lahay, bihi asaga sababtiisa, aljibaalu buuraha la socodsii lahaa, oo qudicat ama la jari lahay, bihi asaga sababtiis, al ardu dhulka loo goy lahaa, ow kullima ama lala hadli lahay, bihi asaga sababtiis, almowta dadka dhintay loola hadli lahaa, qur-aankan ayuu ahaa lahaa. Bal iska daayay, lilaahi alamru, ilaahay ayaa waxaa u sugnaaday amarka, jamiican dhammaantii. Afalam yayasi aladiina, kuwii ma weyse ogeyn, aamanuu rumeeyey, an low yashaau allah, walxaala shaniga iyo xaalku inuu yahay, low yashaau allahu, alla hadduu dooni lahaa, lahada nnaasa dadka inuu hanuuni lahaa, jamiican dhammaantood. Walaa yazaalu aladiina, kuwii ka zuuli maayaan, kafaruu gaaloobay, tusiibuhum inay asiibayso haleelayso, bimaa sanacuu wixii ay sameeyeen sababteed oo kufriya gaalnimo ah, qaaricatun masiibo garaacda, aw taxullu ama ay degayso, qariiban meel u dhow, min daarihim daartooda, xataa ya'tiya wacdullah, ilaa ilaahay wacdigiisa iyo ballankiisa uu ka yimaado. Ina allaha ilaahey laa yukhlifu lmiicaad, ballanka ma guub yeelo, ballanka kama baxo Allah subxaanahu watacaala. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suurat Racdi. Suuratu Racdina waxaan sheegnay inay makiye tahay. In badan waxaa looga warramay oo ay ku saabsan tahay towxiidka ilaahay iyo dood mushrikiinta lala doodayo. Waxaana soo martay mushrikiintu iyagoo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku dhaliilay mucjisooyinka yaraantooda oo yidhi: lowlaa unzila caleyhi aayatu min rabbihi, hadduu rabo inaan raacnoon rumayno, maxaa loo soo deji waayey mucjisooyin aan ku taageerno? Mucjisooyin culculus maxaa loogu soo deji waayey? Ilahay marka subxaana watacaala wuxuu sheegay qur-aankan inuu yahay isaga laftirkiisu mucjiso, qur-aan lasoo dejiyana kii ugu fadliga badnaa ou yahay. Ayaga quluubtooda keliya in wax ka qaldan yihiin, waxaas quluubtooda ka qaldanna ay yihiin inaan ilaahay subxaana watacaala u qadarin inay xaqa raacaan. 1 malyan oo mucjiso haddii lasoo dejiyana ayse xaqaba raaceen. Qur-aankanna uu yahay qur-aan hadday dhici lahayd hadda ka hor in qur-aan qur-aanadii lasoo dejiye ka mid ah sababtiis iyo akhriskiisaba waxyaabo badan oo mucjisooyin ay ku dhacaan, qur-aankan inuu noqon lahay midkii mucjisooyinkaasu ay ku dhici lahaayeen. Qur-aankan ilahi wuxuu sheegay subxaanahu watacaala haddii buuro lagu soo kordeji lahaa in buuruhu ay dildilaaci lahaayeen. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin la ra'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illahi, ilah yiri subxaanahu watacaala. Buur buuraha ka mid a haddii qur-aanka lagu soo duldeji lahaa, buurta waxaa la arki lahaa iyadoo khushuucday oo dildilaacday, ilaahay cabsidiisa darteed la dildilaacday. Laakiin bini aadan oo quluubtoodii ay engegtay, buurana ay ka daran tahay xagga engega iyo qalaylka, ayaa qur-aanka lagu soo dejiyey. Markaasay soo indha taagan yihiinoo soo indha cadaynayaanoo qur-aankii ay rumayla yihiin. Ilahay marka wuxuu yidhi: walow ana qur'aanan, hadday dhici lahayd qur-aan oo qur-aanadii lasoo dejiyey ka mid a, suyirat in loo socodsiiyey, bihi asaga sababtiisa, aljibaalu buura, hadday dhici lahayd qur-aan qur-aanadii hore ka mid ah ama qur-aan ilahay uu soo dejiyey markii la akhriyaba in buuruhu iska dhaqaaqayaan, oo quticad ama loo gooyey, bihi qur-aanka akhriskiisa sababtiisa, alardu dhulka loo jaro, oo ay dhici lahayd qur-aan qur-aanadii hore ka mid a in markii la akhriyo dhulku iska ruqruqa, ow kullima ama lala hadlo, bihi isaga qur-aanka sababtiisa, almowta dadkan intay lagula hadlo, hadday dhici lahayd hadda ka hor, qur-aankaanu noqo laha. Qur-aan lasoo dejiyey kii ugu fadliga badnaa waa qur-aankan, qur-aan lasoo dejiyo asagaana mucjisaa. Hadda ka hor marka ma dhicin qur-aan lasoo dejiyey oo markii la akhri tago dhulku iska dildilaacayo, buuruhu iska qarqararayaan, buuruhu iska qulqulayaan oo iska soconayaan, ciddii taqaanaahu markay akhridaba dadka dhintay ay warramayaan, dadka nool iska daaya. Hadda ka hor ma dhicin qur-aan saasu. Hadday dhici lahaydna qur-aankaanu noqolaha. Waxba marka Nabi Maxamed yeysa ku dhihin ambiyadii hore wixii lagu taageero oo kale adiga maa lagugu taageero. Wixii ambiyadii hore lagu taageeray wax ka culusaa lagugu taageeray oo qur-aankan kariimka ah, oo cartii la yidhi qur-aankan kariimka yaa asagoo kale la yimaada ay weli taagan tahay ilaa qiyaami saacan ay taagnaanayso. Ilahay marka wuxuu yidhi: bal iska dhaafe, lilaahi alamru, amarku Allah ayuu u sugnaaday, jamiican dhammaantiis. Adiga iyo iyaguba amarka ilahay waxba kuma lihidin. Ilaahay yaa wixii uu doono oo mucjisooyin adiga kugu taageera.
Hadduusa doonin inuu mucjisooyin kugu taageero waaweyn oo intaan ka waaweynna, Ilahayan kugu taageerayn subxaana wa tacaala. Mucjisada adigu iskama keensan kartid, ayagu dalbashada ay dalbadaanna lagu keeni maayo. Ilaahay amarkii weeye mucjisa keenku. Afalam yayasi aladiina, kuwii ma weysa ogeyn, aamanuu rumeeyey, an low yashaau llahu, alla hadduu dooni lahay hanuunka dadka dhan, lahada naasa jamiican, dadka dhan inuu hanuunin lahaa. Dadkii muslimiinta ahaa oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed rumeeyey, waxay ahaayeen dad ahlu xaq ah, ahlu khayr ah, dadka dhan khayrka ee wanaagga la jecel iyo hanuunka iyo hidaayada. Ayaga iyo gaaladiina suuqa la isla joogaa, waa la isku dacwo gutaa. Waxyaaba marka waxay arkayaan gaaladu ay codsanayaan oo muslimiintu isleeyihiin haddii waxaas nabiga lagu taageeri lahaa, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, ama gaalada dad badan kasoo hanuuni lahaayeen. Marka Ilahay wuxuu sheegay subxaana wa tacaala qur-aankan inuu mucjiso culus yahay, qur-aan lasoo dejiyana uu culus yahay. Waxyaabaha ku saabsan mucjiso soo dejinta iyo doorashada mucjisada nuucay tahana in Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala. Dhanka kale marka Ilahay wuxuu qalbi dejiyey dadkii muslimiinta ahaa oo ducaadda ahaa oo jeclaa in dadkan mushrikiinta say u rumeeyaan xujaday keenaanba la furo. Markaasaa Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: mu'miniina, mawaadnaan ogeyn in Ilaahay hadduu doono subxaana wa tacaala inuu dadka dhan hanuuniyo ou dadka dhan hanuuni lahaa? Laakiin taas Ilahay uusa doonin. Adinku waxaad jeceshihiin dadka dhan adduunyada ku nool oo dhan inay wada muslimiin noqdaan, laakiin Ilahay taa ma doonin. Ogaadayd, arrintu waa qadar Ilaahay. Marka qadarta Ilahay la socda. Ilahay marka wuxuu yidhi: afalam yay'as aladiina, kuwii ma weysa ogeyn, aamanuu rumeeyey, an low yashaau allahu, ay ana shana walxaala, shaniga iyo xaalku inuu yahay, low yashaau allahu, alla hadduu dooni lahaa, lahada annaasa, dadka inuu hanuuni lahaa, jamiican dhammaantood, laakiin Ilahay uusa doonin. Walaa yazaalu aladiina, marka waxaa soo haray kuwii gaalada ahaa oo xujooyinka nabiga xujaynaya calayhi salaatu wasalaam oo nabiga iyo saxaabadiisa dhibaatadan weyn u geysanayay, maxay mudan yihiin? Ilahay wuxuu yidhi: walaa yazaalu aladiina, kuwii ka zuuli maayaan, kafaruu gaaloobay, tusiibuhum, inay asiibayso haleelayso, bimaa sanacuu, wixii ay sameeyeen oo ay falkiyeen oo kufriyaad iyo dunuub ah sababteed, qaaricatun, masiibo garaacda iyo dil la dilo iyo xabsi la geliyo iyo cuduro ku dhaca, abaar iyo xanuuno iyo colaad iyo waxyaaba isku raaraaca, ow taxullu, ama ay isdegayso masiibadu, qariiban, meel u dhow, min daarihim, daartooda u dhow, Maka ah, kaabiga usoo degayso masiibadu. Masiibada kaabiga usoo degtan inay ka naxayaan ma ka suulaayaan, xataa ya'tiya wacdullah, ilaa Ilaahay ballanqaadkiisa uu ka yimaado ahaa in ayagana laga adkaanayo, muslimiintuna ay adkaanayaan, magaalada Makoy hadda ku doobinayaan ay ku kibirsan yihiinna gacantooda laga bixinayo, laga marooji doono oo muslimiintu u tali doonto. Waagi dambena waa dhacday aayaddan, laakiin markay soo degay iyo suuratu Racdi oo qur-aankan la akrinaa, waxaa la joogaa magaalada Mako gaala ay ka taliso. In Allaha, maxaa yeelay Ilaahey, laa yukhlifu lmiicaada, ballanka ma burinayo. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday in gaala jabayso, muslimiintuna ay adkaanayaan, kelimadda Ilaahayna ay kor noqonayso. Walaqad istuhzi'a, wallaahi laqad istuhzi'a, waa lagu jeesjeesay, birusulin, rusul ayaa lagu jeesjeesay, min qablika, adiga kaa horreyday Nebi Maxamedow. Fa amlaytu, waan u kortay, liladiina, kuwii waa u sugay, kafaruu gaaloobay, xarigga ayaan u dabciyey. Uma intaa kadibna akhadtuhum, waa aan qabto, waa ciqaabay. Fa kayfa, laakiin sideebow kaana ahaaday, ciqaabii, ciqaabkii ayaga aan ciqaabay? Bal ka warrama, warbixin kooban iga siiya sidii aan u ciqaabay iyo ciqaabtaan ciqaabay say noqotay iyo markaan ciqaabay say noqdeen. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo dadkii raacsanaa waa loo qalbi dejinaa, waana la sabarsiinaa. Waxaa lagu sabar siiyey nabigu caleyhi salaatu wasalaam nabi lasoo diray inuusa u horreynin, nabi lagu jeesjeesana nabigu inuusa u horreynin caleyhi salaatu wasalaam. Ambiyadii nabiga ka horreydo dhan aa lagu soo jeesjeesa. Markii ambiyada Ilaahay lagu jeesjeesana, Ilaahay subxaana watacaala dadka felkaas xunkaa sameeya oo ambiyada Ilaahay ku jeesjeesa ciqaabta Ilahay uma dadeji jirin, waa loo dibdhigi jiray ciqaabta. Marka dambena meelaysa malaysayna laga qaba jiray, haddii la qabtana lama dayi jirin, cabaadkooda iyo qayladooda bixi jiray, ayagoo cabaadahana nafta laga qaadi jiray oo la halaagi jiray. Halaagooduna wuxuu noqon jiray halaag lagu waxra ilaashaduu noqon jiray, oo dadka iyaga ka dambeeyahu ay isku sheegaan oo baaba oo halaag ahoo burbur ah. Ilaahay marka subxaana watacaala Nebi Maxamed iyo dadka raacsan wuxuu ku leeyahay: walaqad istuhzi'a, wallaahi laqad istuhzi'a, waa lagu jeesjeesay, birusulin, rusul ayaa lagu jeesjeesay, min qablika, adiga kaa horreeyday Nebi Maxamed, Nabi Nuux u horreeyey. Fa amlaytu, maxaa dhacay markii rususha lagu jeesjeesay? Isla markiiba hadalka ambiyada Ilaahay la khilaafo, la caasiyey, dadkii ambiyada Ilahay caasiyey isla markiiba gamyaa laga dhigay, ma la baabi'iyey? Ilahay wuxuu yihi: fa amlaytu, waa u korto, waa u sugay oo waa u sayta dheereeyey, liladiina, kuwii, kafaruu gaaloobay oo ambiyada iyo rususha Ilahay ku jeesjeesayay, sida kuwa hadda adiga ku gaaloobaaba aan ugu dabciyey xariga. Uma intaa kadibna akhadtuhum, Ilahay wuxuu yihi waa aan qabtay kuwii hore Oo ambiyada Ilaahay oo adiga ka horreeyay ku jeesjeesay. Fa kayfa, laakiin sidoobow kaana ahaaday ciqaabii, ay ciqaabii lahum, ciqaabtii ayaga aan ciqaabaysay noqota. Bal ka war, cid walba waa ka baxanta, kuwaana saasaa loo ciqaabi doonaa. Waqti yar ayaana la siinaho ay weelka ku buuxsadaan. Afaman cid huwa asaguba qaa'imun ah midkii taagan, calaa kulli nafsin, naf walba korkeed u taagan, kuna amaal marinaa bimaa shaygii kasabad ay kasbatay. Ma midaan saas ahayn uu la mid yahay? Maxaa la iskula sinay? Wajacaluu way yeeleen mushrikiintu lilaahi Allah waxay u sameeyeen shurakaa'a, kuwa Allah cibaadada shirka kula ah. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, samuuhum, bal waxaan magacaaba. Am tunabi'uunahu, mase Ilaahayaad waxaad u sheegaysaan bimaa shay laa yaclamu alla uusa ogeyn fil ardi, dhulka dhexdiisa uusa ku ogeyn. Am mase bidaahirin, wax muuqda oo min alqowli, hadalka ka ahaaday oon xaqiiqa lahayn ayaad waxaan Ilaahay kula sheegaysaan. Bal iska dhaafe, zuyina waa la qurxiyey liladiina kuwii kafaruu gaaloobay makruhum, makrigooda loo qurxiyey iyo dhagartooda. Wasuduu waana laga weeciyey can isabiili, wadadii xaqa ahayd. Waman yudlil illaahu, ciddii Ilaahay ou lumiyana, famaa lahu uma sugnaanin min haadin, mid hanuuniya uma sugnaanin. Ilahi subxaana wa tacaala meeshaan wuxuu uga warramay wax ku saabsan Allah iyo asnaamta iyo waxa Allah lala caabudahu inaysan tartami karin. Ilahay marka wuxuu sheegay inuu yahay asagu cid walba kii abuuray, umuurteeda, nolosheeda, risiqeeda iyo waxyaabaha ku saabsan oo dhanna Alle subxaana wa tacala kii tawalinayo maamulayo inuu yahay. Cid walbana Ilaahay inuu ku amaalmarina wixii ay samaysa. Allah saasuu ku tilmaaman yahay. Asnaamta Allah ad la caabudaydaan maxay tilmaamahoo tilmaamahaas ka mid ahoy leeyihiin? Waa waxba male, waa makhluuq, waa wixii la maamulayo Ilahay uu maamulayo subxaana wa tacaala. Axadkii cid walba maamulayay iyo axadkii la maamulayo isla sinaysin, caqligiina xagow aada. Kadibna Ilahay wuxuu sheegay subxaana wa tacaala inay Ilaahay u sameeyeen waxyaabo ay leeyihiin Ilahay cibaadada la mudan yihiin Allaha saasa. Kadibna Ilahay wuxuu yihi bal magacaaba, waxaan ku magacaaba magacyo Ilaahyo iyo tilmaamo waxaad ku tilmaantaan ay ku mudan yihiin cibaadada ku mudan yihiin. Ilaahay intaasoo tilmaamuu leeyahay oo cibaadada ku mudan yahay. Ilahay marka wuxuu yidhi afaman cid huwa asaguba qaa'imun ah midkii u taagan oo gacanta ku haya calaa kulli nafsin, naf walba iyo umuurteeda, naf walba kii abuuray oo Allah subxaanahu watacaala risiqeeda iyo maamulkeeda iyo ilaalinteeda iyo nooleynteeda iyo dilideedana gacanta ku hayey, cid walbana ku amaalmarinayay bimaa kasabat, wixii ay kasbatay, ma wuxuu la mid yahay cid aan saas ku tilmaanayn? Miyuu la mid yahay? Maxaad iskula sinteen? Ilahay marka wuxuu yihi wajacaluu, mushrikiintu way yeeleen, lilaahi Allah waxay u yeeleen shurakaaa, kuwa Allah subxaanahu watacaala cibaadada shirka kula ah oo Ilahay cibaadada la siinaayeen. Kadibna Ilahay wuxuu yihi qul waxaad tiraa Nebi Maxamedow, samuuhum, war waxaan magacaaba asnaamta ah, bal magacooda sheega. Markii magacooda sheegaanna, bal magacaasuma magaca Allah subxaana watacala la tartami karaa? Laata iyo Cuso iyo Manaatay waxaasay dhahayeen, waxaasuma sifooyin iyo tilmaamo ay Ilaahay ku noqdaan ay leeyihin? Bal keena waxyaabo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku tilmaaman yahay oo wan wanaagsan oo kale ku tilmaaman oo Ilaahay subxaana watacaala cibaadada lale. Kadibna Ilahay wuxuu yidhi am tunabi'uunahu, mase Ilahayaad waxaad u sheegaysaan bimaa laa yaclamu, wuxuu soo ogeyn, fil ardi, dhulka ku ogeyn. Markaad leedihiin Ilahay cibaadada waa lala mudan yahay, Ilaahaya wuxuu leeyahay cirka anaa abuurtay, dhulka anaa abuurtay, cid walba anaa abuurtay, cibaadada kaligayaan iska leeyahay, cibaadada cidu ilama leh. Markaad markay leedihiin Ilaahay cibaadada waa la leeyahay, waxaad ka dhigantihiin kuwa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu jaahil ka yahay oo dhulka ku sugan ama cirka ku sugan Ilahay u sheegaa subxaana watacaala. Hadalkaas bixaddi daatihina isagaaba kufriya. Am tunabi'uunahu, mase Allah waxaad u sheegaysaan bimaa laa yaclamu fi lardi, wuxuusan dhulka ku ogeyn. Ilahay dhulka kuma ogaa wax cibaada la leh. Xageed ka keenteen waxaan? Masiibaha idinku dhacde. Am bidaahirin, mase waxa aad dadkan cibaadada ku siinaysaan waa wax muuqda oo min alqowli, hadalka ka ahaado, xaqiiqo iyo dhumuc hoose aan sii lahayn, afka baarkiisa miyaa keliya cibaadada aad sheegaydaan waxaanu ay leeyihiin? Waxaanu inay Ilaahya yihiin u keena adilo, u keena. Haddaysa wuxuu ahayn war layska yidhi oo afka baarkiisa iska saaran oo af qoyan ahaan haddaadnan u dhawaaqayn, bal keena wuxuu hadday xaqiiqa leeyihiin, markhaatigoodii keena. Ilahay wuxuu yidhi bal iska dhaafay in waxaanu markhaati leeyihiin, zuyina waa loo qurxiyey liladiina kuwii kafaruu gaaloobay makruhum, makrigooda iyo dhagartoodii iyo hagardaamadoodii ay xaqay ahlu xaqa hagardaamaynayeen ayaa loo qurxiyey. Wasuduu waana la weeciyey, waa la duway, can isabiili, wadadii xaqa aheedna waa laga duway oo waa laga leexiyey. Waman yudlil illaahu, ciddii Alla uu lumiyana, famaa lahu uma sugnaanin min haadin, cid hanuunida uma sugnaanin. Waxaana waa lumeen, wadadii xaqa hayay ka lumeen oy ka bayreen. Adduun iyo aakhire maxaa u sugnaaday marka? Maxay leeyihiin?
Lahum waxaa u sugnaaday gaaladan cadaabun cadaab fi lxayaati dunya, nolosha addunya dhexdeeda. Walacadaabu alaakhirati, cadaabka aakhirana, ashaqu ka daran oo ka culus midka adduunyada. Wamaa lahum ayagan uma sugnaanin min Allaahi alle xaggiisa iyo cadaabkiisa min waaqin mid ka xifdiyo ka ilaaliyaa. Ilahay markuu kasoo warramay subxaana wa tacala gaaladii xumaantoodii wuxuu ku saabsanaa, ayaa Ilahay wuxuu sheegay maxay adduunyada mudan yihiin gaaladaanu oo ciqaab ah, aakhirase maxay mudan yihiin. Markaasaa Alle wuxuu yidhi: lahum waxaa usugnaaday gaalada cadaabun ayaa usugnaaday filxayaati dunya, nolosha addunya dhexdeeda. Waa la dilaa, waa la qafaalaa, xoolaha laga qaadanaa, ilmaha iyo dumarka mararka qaar laga kaxaysana oo muslimiintu ay ka kaxaysanayaan, abaaraa lagu salladaa, xanuunaa lagu salladaa, colaad iyo cabsiyaa lagu salladaa, waa adduunyada dhexdeeda. Walacadaabu alaakhirati, cadaabka aakhiro oo aakhira u diyaarsanaana, ashaqu ka daran oo ka culus midka adduunyada. Wamaa lahum umana sugnaanin min Allaahi alle xaggiisa min waaqin mid ka ilaaliya oo ka xifdiya Ilaahay cadaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Darsigeenu maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabillahi atawfiiq. Wabillahi.